Ulhayaalka adduunka ee saaxiibada leh ee Soomaaliya iyo martigeliyey madallan waxa ay tahay caleemasaarka ulhayka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ulhayka waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, Abiy Axmed waa ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo Saasatow Ismaaciil Cumar Geelle ulhayka dowladda Jabuuti, mas'uuliyiinka dareeran Masar, Suudaan, Turkiya iyo dowlado kale ee caalamka Soomaaliya saaxiibada leh ayaa ka qayb galan madallan oo ahay tolka caleemasaaray ulhay Xasan Sheekh Maxamuud. Waliba ka dhigay tandhada Afisyooni waa mas'uuliyiinta ka qayb galan iyana ka jeedeen khudbado shirgadisan, bal mas'uuliyiinta ka daran wadamada Carabta iyo saasato Turkiya iyo kol hore ka jeedeen khudbada iyo ku hambalayaan ulhayka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
رئيس جمهورية مصر العربية لفخامة الرئيس حسن شيخ محمود بتولي رئاسة جمهورية الصومال الفيدرالية الشقيقة، والتمنيات لسيادته بالتوفيق والنجاح لقيادة مسيرة الصومال الجديد، وهي الخطوة الهامة في صعيد تعزيز الاستقرار بالصومال. فخامة الرئيس والسادة الحضور، إن العلاقات المصرية الصومالية علاقات استراتيجية وتاريخية ممتدة عبر العصور.
يطيب لي بدءا أن أنقل لفخامتكم تحيات وتهاني سيدي خادم الحرمين الشريفين وسيدي صاحب السمو الملكي ولي العهد نائب رئيس مجلس الوزراء حفظهم الله بمناسبة تنصيب فخامتكم رئيسا لجمهورية الصومال الفيدرالية، وتمنيات القيادة الحكيمة في بلادي لكم بالتوفيق والسداد.
To be with you, Mr. President, and نفتخر أيضا وأيضا ننقل تحيات صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني لفخامتكم، ونتمنى لجمهورية الصومال الرقي والنمو، ونحن في قطر كما وعدنا وكما أخبرنا صاحب السمو.
Excellency Hassan Sheikh Mohamud, the 10th President of the Federal Republic of Somalia, Their Excellencies, Presidents and Heads of State, Heads of Delegations, distinguished ladies and gentlemen, Your Excellencies, Mr. President, my delegation and I bring you very warm congratulations on your accession to the presidency of the brotherly Federal Republic of Somalia.
Ulhayka Kenya Uhuru Kenyatta iyo saasato ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo mas'uuliyiinta waa mas'uuliyiintii hore ee dowladda Federaalka Soomaaliya korey walaay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo koona saasato hambaliyeen ulhayka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo madalis caleemasaarka geegla ku qoday tandhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho.
Hambalyo, hambalyo, mudane madaxweyne. Waxaan ku rajaynayaa in Ilaahay xilkii kugu asturo. Waxaan u rajaynayaa shacabka Soomaaliya nabad waarta iyo barwaaqo. Mr. President, I am extremely happy to see a smooth transition of power in Somalia. What I have observed so far is very much reassuring that there will not be a power transfer in Somalia both at the federal and regional levels without elections. Iskaashiga labada dal iyo dood iyo walaalaba. Soomaaliya ha noolaato, Ethiopia ha noolaato. Thank you very much.
And gentlemen, Assalamu alaikum. Your Excellency, President Hassan Sheikh Mohamud, I extend to you, my brother, my hearty greetings and congratulations. I bring to you today a message of goodwill and best wishes from the government and the people of the Republic of Kenya on your re-election and inauguration as the 10th President of the Federal Republic of Somalia. Mr. President, Kenya welcomes warmly the peaceful transition of power and commits to collaborate with you and to support you as you champion the development agenda Of the Federal Republic of Somalia.
Waxaa mahad leh Allaha noo suurtageliyey inaan maanta aan u dabaaldegayno munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, walaalkay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyaan ku leeyahay. Waana wax aan ku faani karno in doorashadii ay noo qabsoontay oo noo hirgashay, ay noogu hirgashay jawi nabad ah oo lagu wada qanacsan yahay oo raayi laga wada yahay.
Xafladdan qiimiga badan, labada madaxweyne ma iga horreyn mise waa iga dambeeyen? Horta iga dambeeya xilka kula kala wareegayaan. Runtii aniga waxaan aaminsanahay inay tahay taariikh dadka Soomaaliyeed ay ka wada qayb qaateen iyo dowladaha jecel Soomaaliya, dadka jecel Soomaaliya, in doorasho la galo si nabada lagula kala wareega xilka. Arrintaas waxay muujinaysaa bisayl siyaasi ah. Marka qof kastoo Soomaaliya oo qayb ka geystay iyo dhammaan dadka jecel Soomaalida waa ugu hambalyaynaya. Waxaan leenahay waana mahadsantihiin dadaalkiina.
Ka dambeyntii ulahayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madali gebagabadiiyo kudawaheen iyo kona sheegan bal Soomaaliya waqtigan inayan dhagaagdi dhabbadii guuli iyo xasiloonida.
Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa in ay madaxweynaha iyo dowladdaba garab iyo gaashaan u noqdaan una duceeyaan. Sidaad la socotaan, Soomaaliya waxaa maanta ka jira duruufo adag oo ay ugu daran yihiin abaaro ba'an, argagixisada oo amniga khatar ku ah, culaysyo dhaqaale, shaqo la'aan iyo arrimo kale oo badan. Guul ayaan u rajaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Ballanteenu waa ka dhabaynta halkudhegii Soomaaliya heshiisa, dunida heshiis la ah. Waxaa idin leeyahay mar kale, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Waxaan sidoo kale farxad iyo sharaf weyn ii ah ka soo qaybgalka mugga iyo miisaanka leh ee ay dalalka aan walaalaha iyo saaxiibada nahay uga soo qayb galeen munaasabaddan caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Dhowr iyo 60kii sano ee Soomaaliya ay xorta ahayd, waxay qaadatay hannaanka dimuqraadiyadda marka laga reebo 21kii sano ee ciidamadu ay talada hayeen. Dhaqankaas waa mid ay ku faani karto ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, islamarkaana saldhig u ah himilooyinka iyo tiigsiyada shacabkeenna sharafta leh ay tiigsanayaan ama ku haminayaan in ay ahaadaan dal dimuqraadiyaddu ay ka hirgashay. Mudanayaali marweyn, madaxda sharafta leh, 22 sano kadib markii dowladnimada Soomaaliya dib loogu soo yagleelay dalka Jabuuti, madaxda iyo shacabka reer Jabuuti mahadi ha ka gaartee, dalkeenna wuxuu maanta cagta saaray dhabbihii taabagelinta dowladnimada iyo dimuqraadiyadda iyo horumarka. Waxaana dhabbahaas dimuqraadiyadda iyo dowladnimada waxaa saldhig u ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah.
Maxamed Nuur Faransa, warteelka Arlaadi, Muqdisho.